Waxaana ka baqaay aniga, waxaana ka baqaay maka gaari xitaa inaa furfurto iyo waxaas maka gaari. Heer waxaa la gaarsiiyey Xafiid Daraajo ciyaarta tabinayay, ciyaarta ma dhamaanin, 4-tii daqiiqee lagu daraa lama rooyaa safar yaa xagga waan qadil Madrid. Yacni clipkaas aniga waxaa ku ogaa El Clasico Champions League loo soo raray.
Nasrin, horta sida muuqata caawa Real waxaa helay Rice oo basmati ka dhigtay. Rice magaciisu waa Basmati, mogta?
Aniga jabkaadan kaala baqay.
Basmati oo ka dhigtay.
Maxaa ku celiyay laakiin?
Laba Position oo nadiif ah. Bandhiga Arsenal qaybtii labaad ee ciyaarta aad u sarreeyey. Real difaaceedu waa kala daadsanaa. Arsenal waxay muujisay mar kale sababtay u tahay boqorada set piece-ka marka bolusiyono iyo banooniyaal hal abuurka markay timaado ee ay u leeyihiin banooniyaal abaalmarin ah oo la siiyey kooxda oo loo dhigay bolusiyoonka koornada. Arsenal sababtay u tahay seasonkan oo dhan way ku fiicneed. Mar kale aniga Declan Rice caawa ma ku tashanayn. Waxaa la lahay mataqaanaa, ii sheeg, nin maqan tabistiisa. Arsenal, mataqaanaa, ii sheeg, noobayaasheedii aan aad u tabnay. Marka nin la yidhahda Rice ha kasoo hoos baxa ciyaarta, natiijadu gacanta ka saara Arsenal. Arsenal marka hadda waxay u baahan tahay keliya inay 90 daqiiqo ilaashato natiijadaas si ay semifinalka u gaarto Champions League.
Ceebtaanaan ku diidanay.
May, aniga waxaan ka cabsanayay eber eber eber
Waana
Internet
Go'ana waa isnaqaanaa kula xitaa agu ceshto.
Weli Arsenal aniga rajo badan kama qabo.
Maya, maya,
Wuxuu soo Arsenal maaha. Rajo badan kama qabo.
Ilaa iyo hadda wax iga go ilaa mataqaaniin. Oh my goodness, ya Allah, laba bilyon, laba bilyon yani.
Oo weliba hal dhinaca.
Waxaas cilmi waaye, maogtahay? Fiiri, haddaa dhahdid ugu yaraan waa istijaabinaa, istijaabis waxaa laga yaabaa hal mar inay kugu aado, maybe practical badan u baahan tahay, laakiin two times.
Macalinimo waa taas.
Oo kaarto.
Macalinimo.
Oo hal dhinaca haddana.
Exactly. Kaagsi darankii kaartu wuu dadaalay, laakiin wuxuu yidhi aniga cilmi intaan ka badan aniga muu lihi.
Bulshoonka hore Courtois qalad uu ku lahaa si aaminsana aniga oo Bareelaha gees ka maray, laakiin kan labaad Courtois wax walbuu sameeyey ma qaban karin.
Pointiga ugu dambeeya. Saddex badbaado 58 daqiiqo goolka ugu horreeya horta dhashtay. Intaan goolka ugu horreeya la gaarin ciyaarta waa wada daawanayn aniga tiimka. Midii igu yaabka badneeda waxay ahayd deji ugu yaraan wuu aamusay, maxaa wuxuu isku badbaadiyey aamusnaanta, laakiin Jango aan carha aamusahe.
Hadda aniga mucaaradka Arsenal ma jiro see ku aamusaa?
Maya, hal mar waxaa jirtay mar oo Courtois saddex save oo deg deg uu sameeyey, xitaa mar asaga inay gudubto bahasha alaaba aa badbaadinayo laba jeer oo kamid a Murina isku dayay.
Marna Bellingham soo
Marna Bellingham soo bixiyey.
Ah, marna.
Marna inay dhaaftaa Bellingham gadaal ka soo bixiyey. Goolasha Nasrin, goolasha intaan way ka badnaan lahaayeen. Qayb hore iyo qayb dambe farqi weyn aa u dhexeeya Arsenal. Arsenal qaybta dambe yani aaday ugu fiicnayd Real Madrid. Waxaana ku tusinaysa saddexda gool iyo goolashii uu Thibaut Courtois badbaadiyey iyo fursadihii kale xataa goolal ku imaan karay ciyaartooyda ee isaga dhacday. Shan gool, lix gool waa la gaarsiin karay ciyaarta qaybta labaadba amaba lugta labaad intaan la gaarin waa la dili kara Real Madrid. Laakiin haddii Arsenal ay saan ay wareega quarter finalka ee Real Madrid uga takhalusto, lugta labaad ay is ilaaliso, waxay ka dhigan tahay rikoorkii 21 sano yaalay in meeshaas ay kusoo afjarayso. Waxay kaloo ka dhigan tahay laba kulan oo Champions League ay Real Madrid Arsenal isku arkeen in macnaha Real Madrid boqoradda beentaa waa la dhahay, oo labada kulanba midna 16-ka ahayd, midna quarter finalka hadda waa haddii lugta labaad ay is ilaaliyaan waa. Marka Arsenal iyo Real Madrid qayb labaad Real Madrid weliba qaybta koowaad waa laga fiicnaa xataa. Qaybta labaad Arsenal wixii ka maqnaa way dhamaystiratay, saddex gool waa ka badan tahay.
Caawa horta waxay boqorad
Ronaldo oo comeback sameynayna meesha ma joogo.
Maho. Horta caawa sheeka boqorad iyo waa isku soo dhamaatay.
Boqoradda boqorkeedii yaa oo qora wato.
Ma Declan Rice ana almeligu ka bixi waaye, boqorka la sheegay aniga waaye.
Lama kala mala kala xoog badnaada, farqi ma jiro.
Exactly, su-aasha isweydiinaya mataqaanaa, markaa arkay daqiiqadii ugu dambeeyey Camavinga oo ciyaarta kasii baxaayo, jaa aniga waa aaminabo Arsenal way soo baxeen. Maxaa ka bedelaysa macnaha weli go-aankeyga aniga?
Nasrin, marka la fiiriyo horta Real Madrid rajo hadiiba ay rajo u furan tahay, waxay u furan tahay inay 30 daqiiqo oo ugu horeyn doonto kulanka Bernabeu iyo taageerayaasheeda, xamaasadda taageerayaasheeda iyo 30-kaas daqiiqo ciyaarta ugu horeyso inay ugu yaraan gool ama laba gool keenaan. Haddii ay taas waayaan, Waxaa hubanti ah oo 45 daqiiqo Arsenal ay natiijo xitaa 1-0 iyadoo lagu leeyahay ay Bernabeu ku gaarto inay soo baxaysa Arsenal hubanti ah, sababtoo ah Real kala daadsanaan badanaa ka muuqata seasonkan, season ay aad u liidato waa Real.
Waana season ay magacyo badanna haystaan.
Aad ciyaartooyda hadda Real jooga, haddii de individual ahaan haddii la kala qaad qaado, ciyaaryahan ciyaaryahan loo kala qaad qaado, de Mbappe ujeednaa iyo Vini Junior iyo Rodrigo, weerarkaasaan arkaynaa maahane dhexda waa mashadooyo.
Maxay qabteen hadda caawa?
Oh, may.
Waxba ma qaban caawa.
Laba jeeraa kor waxaa ka arkay Bellingham xoogaa intuu qaraaray markii saddexda gool imaaday.
Vini yani halis badan ma abuurin. Rodrigo iska dhaaba, Mbappe waxaad moodaa ciyaartooyda Saddexda weerarka ee hore waxaad moodaa ii sheeg in xoogaa wada shaqeyn fiican aysan ka dhexin, wada shaqeyntooda aaday u hooseysaa.
Waxaa igu dambeysay qaybta hore.
Vinina tan iyo markuu Mbappe imaaday hoos u dhac weyna laga dareemaya. Marka magaca meesha waa yaalaa, laakiin waxqabadka sidii la rabo maaha.
Exactly. Anoo pointigan ka faa'iidaysanayo, hal su-aal adii dhex dhigaa dejiye iyo jaango-an. Garoon xilli ciyaareedkan horta Real Madrid go-aan ay gaareen xilli ciyaareedkan. Waxaa ognahay garoon daboolan ay ku ciyaarayeen inta badan xilli ciyaareedka, oo inta jeer ay xirteen wixii ka dhacayna waa wada ogeen. Markii ugu dambeysay garoonkaas Valencia kusoo badisay, inkastoo kooxo isku horyaal ah iyo champion ay kala saameyn badan tahay.
Aad.
Garoonkii toddobaadka hore Valencia ay kusoo badisay, Arsenal maxay ka keeni kartaa lugta labaad?
Haddii aan horta ku hormaro, ani waxaan is leeyahay Arsenal markay timaado iyo Bernabeu iyo Champions League hore way ugu soo ciyaareen Arsenal de, sababtoo ah taariikh ahaana laga hadlaya. Hore way ugu soo ciyaareen oo mataqaanaa waata aan ka sheekeynaynay in xilligii dee Arsenal ay finalka imaanaysa 2006 ay Arsenal barbardhac ku keensatay Bernabeu. Haddana natiijada ay u baahan yihiin taasay kasii sahlan tahay. Waa cambuulo carab saaran ciyaartan, 90 daqiiqo waa cambuulo carab saaran ah oo champion final, semi final aad tegi kartid ee Arsenal, laakiin Laakiin haddii mid kalaa jirto, mid kalaa jirto Mid kalaa jirto, waa kasoo hoos bixi rabaa.
90 degree aa wareegatay. 90 degree waaye.
Midda kaloo jirtaa waxay tahay effectiga uu garoonka Madrid ku yeelan kara ciyaarta waa 30 daqiiqo iyo 45-ta daqiiqo ciyaarta ugu horeyso. 45-taas daqiiqa haddii natiijo wax ku oola aa ka keeni weysid, 45-ta daqiiqo dambe Arsenal waxay ku xisaabtamay waa tigidkeeda oo mataqaana ay sheeg semifinalka ku xisaabtamay. Real marka waxay ku qasban tahay ama garoonka ha xirato ama dhagxaan ha kusoo daadiso ama Gaalkacyo ha ka dhigto, waxay ka dhigaysaa ka dhigto, 45 daqiiqo koobaad ciyaarta inay natiijo meel soo saartay ku qasbantay.
Haye, dejiye.
Arsenal waxa keliya looga badi karo nalalka in loo dansado.
Taasna ma anfacayso.
Jukeysuna ka dhaco.
Jukeysna ku dhaco, nalalka loo dansado.
Talyaaniga ayaa ku jiri jirta.
Marka nalka la shidanayo.
Oo run ah.
Mase
Waa la isku dhisan jiray, waa Roma Manchester u dansatay.
Haye, waa kaasa. Waa qaadada ogtahay ma ninka ciyaarta ciyaarta igu weeyahay.
Nalka in loo dansado, nalka marka la shidana la dhaho macnaha 5-3 waaye ciyaartan.
Buular la isku tuureenayo iyo Talyaaniga waa shaqadooda waayo.
Fiiri, horta isla sheekadaasa kusoo xasuusta qaybtii hore mar waxaa jirta waa ku dhegi rabay, laakiin hadda sheekada way isbedeshay.
Si fiican.
Garsoorihii Bosniyaanka ee ciyaarta madaxaadinaya Irfan laba khalad indheegoo shanta ah Arsenal loo diiday, waa indheegoo shanta ah.
Si fiican.
Hal waa kaa yeela, laakiin laba macquul ma noqonayso.
Oo isla macna daqiiqada is eride.
Waa weliba daqiiqadihii, xitaa isku daqiiqadihii.
Daqiiqada ahayd.
Ha, hadda marka an taageerayaasha Arsenal ku aqaanaa mogtahay, caawa lacalla waa laga badilaa, bareeja gal lahaayeen, jaa garsoorkay ku dhegi lahaayeen.
Ah, si fiican.
Hadda marka aa kuu soo laabto, maxaa dhici karo lugta dambe, weliba adoo cabir ka qaadanayo roosaha Camavinga, dhaawaca Rice iyo weliba Saka?
Dabcan horta Saka iyo Rice iyo dhaawacoodu, maxaa la yihahdaa, war wuu kasoo bixi doonaa. Ilaa hadda ma xaqiijin karno in kulanka soo aadan ay seegi doonaan, ma xaqiijin karno, laakiin hadday seegaan laba xubin muhiima ka maqnaan doonto kooxda Arsenal. Laakiin waxaan isleeyahay Real Madrid kulanka lugta labaad qeybta hore, Jango-on wuxuu dhahay hal laba gool inay la timaado way soo laaban kartaa. Hal gool hadday qeybta hore 30-ka ama 4 5 daqiiqa ee Real Madrid la timaado, qeybta labaad way soo laaban kartaa. Laakiin noocan hadda aan ujeedo Alaba iyo siday u kala daadsan yihiin Real Madrid, hadday gool imaad yaa gool ka celinaya Arsenal? Cidda ka celinaysa ii sheeg.
Taasaa su-aala.
Taasaa su'aala.
Midda kale waxaa kaloo aniga ku dari lahaa, tababar Arteta ammaanu mudan yahay caawa sida uu shaxdiisa uu u ilaaliyey.
Qaabka uu u bedelay oo mataqaanaa bedelada uu isticmaalay Ancelotti waxaa hor taala, dabcan waxaa hor yaala task adaga hor yaala marka ay timaado ciyaarta Bernabeu. Waxaa laga rabaa in uu keeno caqliyad aan ahayn hala quudiyo Mbappe, caqliyad aan ahayn oo la yidhaahdo nin walba freedom ha ku ciyaaro.
Ciyaartooyda free ha laga dhigo.
Freedom ha ku ciyaaro, qof walba xornimadiisa ha ku ciyaaro.
Wuxuu qabsan karaa qabsan.
Ha ciyaar mataqaanaa.
Habeenkii seasonka hore.
Aad saas in lagu ciyaaro maahane.
Saas way ku imaan kartaa.
Ciyaartan oo loo wada xiran yahay, lagu qasban yahay in la quudiyo ninkan.
Ha loo shaqeeyo ninkan.
Aad u weyn, taas ma wax soconaya ma. Marka tababare Ancelotti waxaa laga rabaa in taskigaas uu ka gudbo. Artetana waxaa laga rabaa, caawa weerarkiisa waa aragnay ee ciyaarta isku dheelitirnaantiisa, marka uu tago garoon pressure uu saaran yahay oo Bernabeu la yidhaahdo oo mid kamid a kooxaha ugu waaweyn dunida ay ku ciyaarayso, ma awoodaa in ciyaartoydiisa ay xakame la yimaadaan, ciyaarta controlaan sida caawa u kontroolayeen oo kale, oo weliba difaac ay ku kontroolaan? Habeenkaasoo kale weerar lagaagama baahna, inaa iswaasho lagaagama baahna. Waxaa lagaaga baahan yahay weerar inaa ciyaartaa difaac inaa ku kontroosho. Caawa weerar uu ku kontroolaya ciyaarta, marka difaac inuu ku kontroola laga rabaa.
Ma difaac meesha ma joogay?
Haddii aadan difaac ku kontrooli karin, marka ay timaado ciyaaraha noocaas oo kale, waa hal mar seef waay ku qalayaan ciyaaraha noocaas, sababtoo ah hal gool lagaa helo aa natiijo ciyaar dhan bedeli kara. Waxaa ogeyn Liverpool iyo markay isla ciyaarayeen Barcelona, hal gool uu khasaariyey Cusmaan Dembele wuxuu bedelay jihadii ciyaarta uu u socotay oo idil. Afar gool in laga keeno mataqaanaa Barcelona, oo weliba markaas aggregate uu jiro. Hadda aggregate ma jiro, 3-3 ciyaarta hadday noqoto waxaa waaye Waqti dheer yaa la aadaa, penalty yaa la aadaa.
Waqti dheer yaa la aadaa.
Ah, aad iyo aad. Markaan su-aal kale idin dhex dhigi doonaa, waqtiga aad noo haayo, that's why su-aalaha idin dhex dhigaa aan rabaa waqtiga inaan soo gagaabino. Ma sawiranayseen saddex gool Arsenal na dhalin karto weli wax dhowr iyo toban daqiiqe?
Absolutely may. Ani ahaan ma sawirnayn in Arsenal ay kulankan saddex gool ay dhalinaysa, iska dhaafee laba gool xataa inay dhalinaysa ma filnayn. Marka waxaan islahaa ugu yaraan Arsenal qaabkay u ciyaaraysa qaybta labaad markaa fiiriyo, horta guul waa siiyey Arsenal marka aa fiiriyo qaabkay u ciyaaraysa Real Madrid, baqdinta ku jirtay, kala daadsanaanta Real Madrid iyo wada shaqeyn la-aanta weerarka afka hore ee kooxda Real Madrid oo aan isku totoosnayn. Waxaan isdhahay Arsenal qaybta hore iyo qaybta dambe, qaybta dambe fiican tahay, marka hal gool la imaan karaan, laakiin Bernabeu la geysanaa, nalkaa loo dansanaa, jugtaa laga gidinaa. Laakiin waxaa dhacday saddex gool inay dhaliyaan, laba bulisiona Rice dhalinaa, xataa niyadeeda maba kusoo dhicin baani.
Armaa Bernabeu la isku fahmahay.
Maya, hadda waxaan ku dhahaaba, waxaan kuu sheegaa Real Madrid oo inta maxaa la yihahdaa, Jarmalka intay goolal saddex gool ka dhaliyaan, Atlético Madrid saddex gool goolal kaga hormarto oo comeback sameynayso, Ronaldo jooga ma jirto.
Bellingham isku haleyn karo?
Ya.
Bali.
Real Madrid sanadkan sanaday ka xuntahay maba laba. Ana haddaa i weydiisid, waxaan rabaa inaan soo abjaro. Haddii Real Madrid baa Arsenal ee Real Madrid ay ka talaawdo, waxaa saarnaa Arsenal. Sababta mataqaanaa? Big Six Arsenal hadda Man City Champions League haystaa, Liverpool way haystaa, Manchester United way haysataa, Chelsea way haysataa, Aston Villa ciyaaraysa way haystaa. Marka yani Arsenal maxaa u diiday inay iyada, maxaa la yidhahdaa, Champions League hal mar xataa ku guuleysto? Real Madrid hadday kasoo talaawdo semifinal, lugta dhag final ha aado, hal soo afjaro alaabtaas.
Waa taa aaminsanahay ja aniga koobka la diyaariyaan taaganahay. Ilaahay amarkiis ayaantan waxaa isku arkay Arsenala badinaysa, ja waa u absanahay. Waxaa laga yaabaa adiga kulanka dambe waxaa wax ka badan hadday sameeyaan, waa isdhiib, aniga koobka la siiyaan leeyahay, waxaa lasii diyaariy London qaybta.
Nina 16 uu ordaa, nina halu la eh.
Hahe, okay, exactly, su-aashaa soo wada taas waaye. Jango, adaa kugu hormaraa. Why ee isugu saameyn, yani okay, maxay isugu saameyn u tahay Real oo raadinaysa keedii 16aad iyo Arsenal oo rabto inay keedii koowaad ku guuleysato? Maxay weli isugu saameyn u tahay? Yani waay taageerayaasha Real isaga dhaadhicin la almost 15 haysatiin, wax kale ma u baahnidiin. Haddii kulankan wax saameyn ma lahan, haddii laga badiyo xataa waa normal, way ugu dhadhacsaneen?
Horta Arsenal markay timaado koobka Champions League, ma ahan traditional ahaan koob ay ku guuleysan jireen maaha. Inay helaan marka ku guuleysiga koobkan, Arsenal waxay uga dhigan tahay adduunkoo idin. Real Madridna waxay uga dhigan tahay waxay samayn jireen homework caadiya uga dhigan tahay Real Madrid inay sanad walba ilaa u barteen inay ku guuleystaan 16 jeer koob koox qaada koobkan, koox 16 jeer raadinaysa koobkan ama 15 jeerna soo qaaday, waa dareemi kartaa. Marka Arsenal hadda koobkan muhiimadda uu leeyahay, su-aashaad iga weydiisaa waxay tahay Arsenal koobkan wuxuu sanadkan ugu muhiimsan yahay, waa mid kamid a sanadada ay ugu fiican yihiin, si sanada ay ugu fiican yihiin Arsenal, oo ay aaminsan yihiin haddii hadda Real ay dhaafaan, semifinal ay gaaraan, meel ay uga sahlan tahay sanadihii dhowaa soo maray. Laakiin Real Madrid waxay aragtaa in koobkan ay mataqaanaa ii sheeg hal taskiyo kale uu dhimayo Arsenal. Hadday Arsenal iska leexiso ee dhahda, "Haye, annagana waana kana maalin kale, waa sanad kale iyo sidii aan yeeli jirnay, PSG aan soo diri jirnay, Chelsea aan soo diri jirnay, sidaana u imaan jirnay, sanad walba kan baagaa samey jirnay." Marka marnaba anagoon ka quusanaynin Real oo aan dhehaynin Real hala mataqaanaa ii sheeg hala yareysto, hala liido, anagoon dhehaynin, haddana fursadda maanta Arsenal nooga muuqata waxaan dhihi karnaa waa mid kamid a fursadihii ugu fiicnaa ee 20kii sane u dambeeyey Arsenal soo maro oo champion ay ku qaadi karto, weliba taariikhda markeeda ugu horreysa oo ay noqon karto kooxdii labaad ee London ka dhisan oo koobkaas geysa London. Laakiin ani waxaan rajeynayaa inaysan taas dhicin oo sida aniga jeclahay.
Taageero selfish aad tahay. Waxa maanta oo dhan Arsenal ugu diidaneed inay gool dhaliso, macnaha taageero Chelsea inaad tahay.
Maya, qofku aragtina wuu leeyahay. Aniga sideedaba Arsenal waxa waaye de waa kooxa rivalna. Markay timaado kooxda sportiga taageer Arsenal rivalna. Arsenal marka waxaa jeclaan lahaa wixii reebaaba ha reebaan, isaga ku hari kartaba ha hartee, inay hartaan jeclaan lahaa, sababtoo ah matalaada Champions League waxaan rabaa inay Chelsea la joogto. Oo marka that's why Real oo hadee moogtahay hadda saas u duntay weli u wadoo leeyahay waxaa macquul ah 45 daqiiqa hadee waxaas dhacaan, hadee waxaas dhacaan.
Waxaa waa socoweynaa, cararna waaye. Haye.
Horta labada kooxood waxay kaliyiin, mataqaanaa, nin baahi hayso oo saxan bariis lasoo agdhigay in nin baahi hayso oo raashin saxan bariis lasoo agdhigay. Labada nin, labadaas shaksi isku qaab ma wax u cunaya?
May.
Ciyaarta hadda caawa aragna waa marka laakiin waxaa la yidhi nin wax haysto nin markuu wax helo ma joogsanayo. Waa wuxuu rabaa inuu ku dar Ha, dhadhankii uu bartay in loogu daro, ku darso, ku darso, ku darsado rabaa.
Dhadhankii uu bartay.
Nina hal mar itusiya ka tahay. Marka Real Madrid almost 16 Champions League u socotaa. Markii la dhahayo way u baahan tahay fahal min maziid waaye, macnaha yani ma arkino
Igu darray.
Naarta markii waxaa lagu yidhi la buuxiyo, haye bas miyaa markii loo Fahal min maziid ay leedahay, igu soo dar, ma fahantay?
Igu soo dar waa.
Marka Real Madrid haddii hadda la dhaho hadda kan hadday qaado, waxay rabtaa 17aad ay rabtaa, 18aad ay rabtaa.
Horyaal ka dhigto.
Horyaalay ka dhiganay. Anaga marka waxaa noo fiican weji kaloo cusub, yacni PSG oo qaadayso way u baahan tahay inay qaado.
Aad Koobka u baahan.
Koobka u baahan. Arsenal oo qaadayso koobka u baahan. Aston Villa oo maxaa la yihahdaa soo laabatay in maxaa la yihahdaa ay mar kala dafto, inkastoo laba jeer hore ay haysato. Marka wax Real Madrid ka duwan in koobkan uu sanadkan ku guuleystaa rabnaa, laakiin ani weli kalsooni ma qabo ilaa ay kulanka lugta labaad oo Real Madrid waa la dilay in la dhaho.
Sababtoo ah Natiijada official ay noqoto.
Official ay noqotaa.
Taasaa sax. Real marnaba lagama quusan karo, koox weyn waa Real.
Ani waxaa aaminsanahay baahidii qeybta labaad Arsenal aan ka aragna, haddaan Bernabeu ku aragno, Arsenal kama tabar yaro Valencia.
Aad u
Wax badan baa isbedeli karaa, taageerayaasha Arsenal raje yeelan karaan. Bal aan sawirana hal mar hal daqiiqo Arsenal oo kasoo gudubtay Real Madrid, semifinal gudubtay, inkastoo ay kusii fiicnaan lahayd inay ahaato xilli ciyaareedka 2025 2026, si ugu yaraan jiilka soo socday Arsenal ay u dhahaan 20 sana u sabarnay inaan Barcelona final Champions League ku aragno. Dhib ma leh, hadday soo hormartana waa ogol lahay.
Oo Barcelona ay timaado.
Aad iyo aad.
Barcelona in laga aarsado weliba.
Ah, hada fahantay.
Real hadday isdaba dhigto Arsenal, waxay noqon doontaa jidkii Juventus oo Zalayeta oo kale oo Real iyo Barcelona isdaba dhigay. Laakiin waxaa cad Arsenal inay u baahan tahay shaqo dheeri ah iyo mucjiso iyo ad adeeg inay la timaado si ay koobka u qaado, iyo weliba dee mentalityga ugu sarreeya oo koox ay soo bandhigi karto marka.
May mucjiso. Shaqo waxaa ka daran mucjiso. Barnaamijka waxaan rabnaa inaan soo gabagabeeyno. Waxa ugu dambeeyo, macnaha waa og hadda mid dhahay saadaal, automatically waxaa u moodaa adig guula ugu saadaalsa Arsenal mahan.
May, Arsenal guul mu saadaalin, aniga waxaa saadaalay Real Madrid.
Micnaha labadiinaba Real aheedeen.
Ma ninkan wuxuu dhahay
Laba aniga ciyaarta bareej ani barkina ay taalaba.
Bernabeu geysana u dhahay.
Aniga waxaa isdhahaa ciyaartan meelay u socota lama arko, waana arkaysaba 45-ta daqiiqo, laakiin nin basmati meel ka dhigtayaa kasoo baxa meesha oo bulsiyoono iyo waxaan la filayn la yaab nagu dhigay.
Soo marka qofka keliya ee ciyaartan ku saadaaliyay Arsenal inay badan kartaan ahay maahan?
Adiga Ahayd.
Adiga ahayd.
Go-aanku waa go-aankaas adoo kugaar ahaa.
Hadda wax ugu dambeeya, maxaa iska kiin bedelay 90-ka daqiiqa ciyaarta aan daawano 1-2 intaan barnaamijka soo gabagabaynin? Yani maxaa iska kiin bedelay fikradii Arsenal ay ka qabteen?
Jangoon,
Maxaa iska bedelay?
Aniga waxaa isaga kay bedelay, waxaa caawa ii muuqata Arsenal inay tahay koox halis ah, ayna tahay serious contender marka laga hadlayo, macnaha koox dhab ugu sharaxan ku guuleysiga Champions League. Taasaa iisoo baxday. Waxaa kaloo iisoo baxday in qadka dhexe ee Arsenal uu yahay, uu ka mid yahay qadka dhexe ee dunida maanta ugu fiican, ciyaartooyda qadka dhexe ee Arsenal maanta ay ku haysato. Waxaa kaloo iisoo baxday oo ii caddaatay Real Madrid weerarkeedu in uusan ahayn weerar isku tiirsan oo uusan ahayn mataqaanaa weerar isla shaqayntiisu ay fiican tahay. Marka Arsenal aniga isku soo wada kooba, waxaa iisoo baxday in looga shaki qabo ku guuleysiga Champions League 2025, 2026.
Horta Arsenal already horta iyada wargeysyada maanta markaa fiiriso kulankan inay iyada badinayso aa loo saadaalinaya inay aa loo badinaya.
Aad iyo aad, aad iyo Ku score ugu 2-1
Hataa ha absolute 2-1, 2-1, laakiin cid aaminsanay 3-1 inay ku 3-0 inay ku badinayso ma jirin. Arsenal in ay mar kale Real Madrid in Champions League ay isku arkaan oo Real Madrid sida lugtii hore oo kale, weliba kana kasii darantahay, saddex gool in laga dhaliyo ma filayn. Marka Arsenal hadday Real Madrid ka gudubto, final u rajeynaa. Waxaan filaynaan caawa dhacay.
Aada u mahadsan tihiin Axmed Faarax iyo weliba Dejiye oo barnaamijka qayb igala ahaa falanqeyntii ciyaartii qaaska aheyd soo dhamaatay, natiijadii weliba lama filaanka aheyd kooxda Arsenal caawa ay ku xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay ahayd wax aan la saadaalinaynin. Marka aan fiirino, waxaa kaloo jirta iyadana ciyaar xiiso badneed oo u dhexeysa kooxaha Bayern Munich iyo Inter Milan. Bayern iyadoo gurigeeda joogto 2 gool iyo gool guuldaro waxay kala kulmeen kooxda Inter Milan, oo waan ogeen goolkii koowaad qaybtii hore waxaa dhaliyay Lautaro Martinez, waxaa bareejiyey Thomas Muller, halka gool labaad ay la imaadeen Inter ayna ku badiyeen iyagoo Jarmal jooga. Guud ahaan barnaamijkii halkaas inooga eg. Tan iyo intaan kaga kulmi doono barnaamij midkani oo kale ah ama falanqeyn champion ama falanqeyn ciyaar kale, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.